Maalin baa berigii dhaweed markaanu dhacnay ayaa nin Maraykanka iga soo garaacay. Markaasuu ihi, "Maxaa idin riday?" Wuu igu celceliyey, "War maxaa idin riday? Sawkii dadku buuxay, sawtii caynkan ahayd, maxaa idin riday?" Markii dambaa ku idhi, "Waxaa la riday qaar xanaanooyinka laga soo eriyey baanu wasiirre ka dhigay." Xasan buu ahaa ninkii xanaanada ka eriyey midaanu wasiir ka dhignay dowladdaydii. Waxaan leeyahay isuduwii hore Mustafe, Dr. Mustafa xanaano ka soo eriyey meel ku taalla lama sheegeen. Dabadeedna markii isuduwii lasoo ninkii xanaanada jooga lasoo eriyey baabuu dowladdana wasiir ka noqday ninkii kii xanaanada lagu aamini waayey. Deetana markaasaa ku yidhi, "Waar kuwii xanaanada laga eriyey ayaanu wasiirra ka dhignay, waxaan la dhaclayba waxaa aan dhakhtarna ahayn, wuxuu yahayna aan garan anu ma aqaan, maba gelinba, maba galana, ka dhexda ku yaalla weeye waddada lagu xidhay, kaasaa ka soo dhex baxay." Horta dhakhtarka dambe madaxweynuhu inoo soo helay Imaaraadka inooga codsaday ee innaga iyo Burcon laynoo keenayna, madaxweynahana waa ku adkaynaynaa oo u tegaynaa, la hadlaynaa, yuu noqonin kaa lanoo soo tahriibiye waddada la dhex fadhiisiya, dhakhtarkiina magaalada soo gaadhay. Dhakhtar saxa oo la dhiso inuu noqdo iyaynu dowladda iyo madaxweynahaba kala hadlay. Taasina waa mid. Horta meeshu guddidu waxay ahayd 2 sanno hadday joogtaba in la bedelo. Dad 25 sano soo taagan iyo dad 15 soo taagan toona looma baahno. Caafimaadka waxaa loo baahan yahay dad labadii sano ama saddexdii sanoba ka shaqaynaya. Ta labaada kalena waxa weeye, dhakhtarkeenna markaad tagto, nimanyo, sawirkaynu sheegayna iyo waxa yaalla meesha waa kala jaad. Dhakhtar meesha ma jiro. Anigu waxaan meesha tegey, waxaan tegey dhakhtarka 1994 baan tegey. 1994 siduu u eegaa hudheellada five starka ah receptionkiisa iyo receptionka dhakhtarka laba kala garanay. Laakiin taana mid baan idiin sii sheegay, dhakhtarka u dhaxeeya labada dhakhtar maalintii la dhisayay lacag badan baa lagu bixiyey. Mas-uul baan ahaa, badha saabkii baanu imi. Waxaan ku idhi, lacagtii lagu soo qaatay kontaraagga, madaxweyne aan imaka la hadalno, kontaraaggaa dhakhtarkii lagu soo qaatay keen. Dhakhtarkaa waxaad keentaa, badhasaab, lacagta lagu soo qaatay ee dhakhtarka laynoo dhisaya noocuu yahay. Badhasaabkii sheegi maayee. Deedna waanu joojinay. Intaan tegey dhakhtarkii baanu joojinay. Deedna waa lay dacweeyo, qol ay daba martoo tiri nin Aamina Waris dow tahay baa naga joojiyey. Dabeedna badhasaabba lama sheegin. Dabeedna waa lay soo daba marayo dhakhtarkii da waa isagoo socdaa, badhasaabkiina adigu waa sii daayay. Reer Berbera mid baa u sheegi lahaayo, xilwareejinta markaad timaadaan iyo orientationka kala garta. Iminka sidani maaha xilwareejina, da waynu ku dawaqnay, 2 saacadood baa la hadlaaya. Markaa sida muhimkaa inay wuxu koobnaadaan ayaa wanaagsana. Dee iminka orientation bay haydo, qof waliba khudbad buu jeedi. Markaa salaadii duhur iyo dee inamadii xilka la kala wareegayo wakhtigiiba u dhacay. Markaa in yar in lagu soo koobaa runtii wanaagsan. Wixii idinka dambeeya caafimaadka, horta aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan horta maanta halkan ka xusayaa maayarkii hore la odhan jiray Siciid Daawud, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, horta u duceeyey. Siciid Daawud ayaanu guddidan caafimaadka aniga iyo isagoo ka sheekaysan. Guddi caafimaad oo gobolka loo sameeya anaa sameeyo ugu horreeyey. Dabeedna waxaan ku idhi, berigaas ma shaqan baan hayno, nin kayd la yidhaha baan ku idhi, waa nimanka isu geeyo, cashada bixi adugu, oo Dahabshiil haystay. Dabeedna kaydna wuu isu geeyey, Siciid Daawudna anaa ka dhameeyey. Rag lixa baanu berigaa xulnay. Horta meeshu guddidu waxay ahayd 2 sanno hadday joogtaba in la bedelo. Dad 25 sano soo taagan iyo dad 15 soo taagan toona looma baahno. Caafimaadka waxaa loo baahan yahay dad labadii sano ama saddexdii sanoba ka shaqaynaya. Ta labaada kalena waxa weeye, dhakhtarkeenna markaad tagto, nimanyo, sawirkaynu sheegayna iyo waxa yaalla meesha waa kala jaad. Dhakhtar meesha ma jiro. Anigu waxaan meesha tegey, waxaan tegey dhakhtarka 1994 baan tegey. 1994 siduu u eegaa hudheellada five starka ah receptionkiisa iyo receptionka dhakhtarka laba kala garanay. Iminka lacagtii way socotaa, hay'ad koobi la yidhaha baa haysa. Dadka ka shaqeeya 150 iyo 200 iyo 300 bay qaadan jireen. Bal haddaba aynu doonno waxaan lacagtii gaaladuna cusbitaalku sidan ugu quruxda badnaa.
Ila dhaqaale wuu baxaa, dowladdii waxba uma dhigmayaan. Iminka dhaqaale dowladda hoose way ku bixisaa, wasaaradda caafimaadku way bixisaa, waxaanoo dhaqaalaynu bixinayna. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa inay samayso siyaasaddii aynu ku heli lahayn caafimaad tayo leh oo aynu dad tayalena ku heli lahayn. Waxaan ku soo koobaya, yaa ku dheeraan sidii qolyihii hore. Waa nimayow, dhakhtarkaasi mid Berbere u shaqayn karaya sidii xildhibaan Jaamac sheegay ma aha ee laakiin waxaa laynaga doonaya, bal horta idinku waxaa ku dadaalaysaa, ilaa waxba ma hayaan isuduwayaashii, inta karaankiina iyo aqoontiina inaa ummadda u qabataan. Intaasaa idinku qaban karaysa, waa karaankiina iyo aqoontiina ku shaqeeya. Laakiin cisbitaal wanaagsan oo tayo leh inaynu helno, madaxweynuhu waa inoo bushaareeyey, waa ku hambalyaynaynaa in Imaaraadku dhakhtar cusub inoo dhisay. Laakiin taana mid baan idiin sii sheegay: dhakhtarka u dhaxeeya labada dhakhtar maalintii la dhisayay lacag badan baa lagu bixiyey. Mas-uul baan ahaa, badhasaabkii baanu imi, waxaan ku idhi lacagtii lagu soo qaatay kontaraagga, madaxweyne aan imaka la hadallo, kontaraaggaa dhakhtarkii lagu soo qaatay keen. Dhakhtarkaa waxaad keentaa, badhasaab, lacagta lagu soo qaatay ee dhakhtarka laynoo dhisaya noocuu yahay. Badhasaabkii sheegi maayee. Deedna waanu joojinay. Intaan tegey dhakhtarkii baanu joojinay. Deedna waa lay dacweeyo, qol ay daba martoo tiri nin Aamina Waris u tahay baa naga joojiyey. Dabeedna badhasaabba lama sheegin. Dabeedna waa lay soo daba marayo dhakhtarkii de waa isagoo socdaa, badhasaabkiina adigu waa sii daayay. Waxaa aan dhakhtarna ahayn, wuxuu yahayna aan garan, anu ma aqaan, maba gelinba, maba galana. Ka dhexda ku yaalla weeye waddada lagu xidhay, kaasaa ka soo dhex baxay. Horta dhakhtarka dambe madaxweynuhu inoo soo helay Imaaraadka inooga codsaday ee innaga iyo Burco laynoo keenayna, madaxweynahana waa ku adkaynaynaa oo u tegaynaa, la hadlaynaa. Yuu noqonin kaa lanoo soo tahriibiye waddada la dhex fadhiisiya, dhakhtarkiina magaalada soo gaadhay. Dhakhtar saxa oo la dhiso inuu noqdo iyo inuu dowladda iyo madaxweynahaba kala hadlay. Taasina waa mid. Mustafe isuduwihii hore Xasan baan leeyahay, waa laba Xasan. Isuduwihii hore waa ku hambalyeynaya, shaqo wanaagsan buu qabtay. Nin aada u qiimo badan buu ahaa, aada u qiimo badan buu ahaa. Wasaaradduna markay nin qiimo badan haysato inay beddelka kula dhaqsato maaha. Anuu ma taageersanin beddelada. Xasan waa nin aqoon-yahana oo dambe, adeerna waanu ahay. Xasan hore waana seedigay de, waana nin aqoon-yahana, gobollo badan ba ka soo shaqeeyey. Mustafe waxaa ku soo koobayaa, marka la haysto cid shaqada ku filan, warnimayo campaignka aynu ka dayno, xafiisyada campaign kale aan campaignka gelin. Xafiiska caafimaadka iyo ka inoo shaqaynayo waxba yaynaan campaign gelin, kuwa kale hala geliyo. Marka Xasan waxaan rajaynayaa in iminkana laga faa'iideeyo isuduwo kaloo madhan oo meel joogay, la qaar baa madhane. Wasaaraddu ninkaa inaanay dayicin Mustafe oo ay iminkana xafiiska la geyso. Ninku markuu karti leeyahay. Maalin baa berigii dhoweed markaanu dhacnay ayaa nin Maraykanka iga soo garaacay. Markaasuu ihi, "Maxaa idin riday?" Wuu igu celceliyey, "War maxaa idin riday? Sawkii dadku buuxay, sawtii caynkan ahayd, maxaa idin riday?" Markii dambaa ku idhi, waxaa la riday qaar xanaanooyinka laga soo eriyey baanu wasiirre ka dhigay. Xasan buu ahaa ninkii xanaanada ka eriyey midaanu wasiir ka dhignay dowladdaydii. Waxaan leeyahay isuduwii hore Mustafe, Doctor Mustafa xanaano ka soo eriyey meel ku taalla, lama sheegeen. Dabadeedna markii isuduwii lasoo, ninkii xanaanada jooga lasoo eriyey baabuu dowladdana wasiir ka noqday ninkii kii xanaanada lagu aamini waayey. Deetana markaasaa ku yidhi, war kuwii xanaanada laga eriyey ayaanu wasiirra ka dhignay, waxaan la dhaclay baa. Markaa horta sida runtii Mustafa isagoo iga maqan waa ninka aan ku maahmaahaya xanaanada ninku ka bedelay. Markaasa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo. Xasan Yare, adigana adeer deer waa lagu sheegay taariikhdaadii oo dhan. Nin dayac looga baqaya mase nin karti badan baat. Waa nin karti badan, socod badan, waxqabad badan, abaabul badan wey. Marka isaga lagu soo bedelay Mustafe, horta Mustafa inaga tago nin waxtara, laakiin nin waxtarina wey. Waa nin abaabul badan oo karti badan oo dhallinyaro ah oo shaqo badan oo dee qoyskii iyo taariikhdiisii la wada sheegay.
Mustafa, wasaaraddana isku ilaali, shaqadana isku ilaali. Nimankii isuduwayaasha ahaa ee meesha ka hadlay caafimaadkana, dee dadaal baa laydinka rabaa, inkastoo diifi ka wada muuqatayo nin kastoo hadlaya xanaanada xoolaha. Waxaan le wasaaradda caafimaadka diif baa nimanka ka muuqato, malaa wasaaradda mushahar hagaagsanna ma siiseen. Waa nimankana mushaharkana u hagaajiya, nimankana hagaajiyo. Ninka meesha ka hadlaya wasaaradda ha noqdaan niman dee muraayada ha noqdaan. Marka aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waxaan idiin rajeynayaa guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.